Difaacdaan soo diyaar uma tihiin? Hadday cod noqoto soo diyaar uma tihiin?
Gaalkacyo, Jenaraal Ayuub iyo wafdigiisii ayaa wacdaro naadir ah ka dhigay Mudug. Tuulo tuulo iyo magaalo magaalo intii ay sii mareen, shacabku waxay wafdiga ku qaabileen caleemo qoyan. Markay soo galeen Gaalkacyana, jawigu waxa uu noqday mar qura sidan.
Aranjan maskaxda bash, aranjan qalbiga bash.
Weli may dhicin in murashaxiinta Puntland meeqaamkan oo kale ka helaan shacabka, sababtuna waa inay bulshada iyo ragga damaca lehi kala tegeen, sababtoo ah reer Puntland waxay doonayaan doorasho qof iyo cod ah. Jenaraalka iyo afhayeen Food Cadde ayaa la hadlay jamaahiirta.
Gobolkaani waa gobolkii difaaca Puntland. Wax kasta oo ay Puntland rabto gobolkaana difaaca. Ama xabad baad ku difaacaysaan ama cod baad ku difaacaysaan. Soo diyaar uma tiidin? Dimuqraadiyadda hadday xabad tagto inaad ku difaacdaan soo diyaar uma tiidin? Hadday cod noqoto soo diyaar uma tiidin? Idinkuna guulaysta. Gobolkaani waa gobollada Puntland meesha laga xoreeyo. Waan rajaynayaa inaad rabitaankiina gobolka xor imid, dad xoraan u imid. Waxaan rabaa gobollada aan xorta ahayn ee dunidu haysato inaad xoraysaan. Soo diyaar uma tiidin? War soo maxaa qori ku difaaci maysaan? Aniguna waa idin garab taagnahay, waa idin jeclahay. Waqtiga inta kale idin gudbinayaa. Dimuqraadiyad baa noo ballana, halgan baa noo ballana. Soomaali ha israacdo.
Gobolkii dimuqraadiyadda waa idinka mahadcelinaynaa sida qiimaha leh aad meesha u gobonnimada leh aad maanta shacabka u taageereen. Gaalkacyo markii ugu horeysay maaha, laakiin waa markii shacabkayga soo baxay, dadkayga soo baxay, kulanka ugu horreeya aan imaado. Sharafta karaama korkiina ahaato. Waqti fiican baynu wada qaadan doonaa. Dimuqraadiyaddu ha guulaysato, dimuqraadiyaddu ha guulaysato.
Gaalkacyo waxay dirtay fariin quus ku ah cid kasta oo geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland shaki gelinaysay.